Kulankan oo ahaa mid isugu jiray dhiirigelin, hambalyo iyo taageero loo muujinayay Xildhibaan Maxamed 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 kana mid ahaa xildhibaanadii dhowaan lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, ayaa lagu qabtay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka. Dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa xildhibaanka kula dardaarmay in uu muujiyo waxqabad la taaban karo 4ta sano ee soo socoto.
Maxamed Maxamed waa nin taariikh ku leh deegaanka iyo gobolka iyo maamulka. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah. Waa nin inuu siyaasadda soo galo ay keentay baahi uu deegaanku u qabo. Waa nin waxqabadkiisu uu ka muuqday deegaanka, shaqooyin iyo xilalna ka soo qabtay. Waa nin aqoon-yahana oo cilmiyada siyaasadda wax ka bartay. Maxamed, waxaan leenahay doorashada lagu doortay kursiga xildhibaannimada dowlad goboleedka Jubbaland deegaankiisaas waxay sharaf weyn u tahay dadweynaha iyo shucuubta ku nool gobolka Gedo. Waxay aada ugu faraxsan yihiin saaka matalaad ay ku qanacsan yihiin, ku filan waxqabad iyo waxtar.
Xafladdan quruxda badan isugu kaya keenay, xafladdan oo ah soo dhoweynta Xildhibaan Maxamed Maxamed Aadan. Xildhibaan, soo dhowow, dalkaadiiyo deegaankaadii ku soo dhowow, farxad ku soo dhowow, baahi lagu qabana ku soo dhowow. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, waxaan leeyahay xildhibaankan maanta xafladiisa aan u fadhino xildhibaannimo bas ah uma rabno. Wuxuu u qalma annagaa og. Xilalka waaweyn baan la rabnaa, wasiirnimaan la rabnaa. Ma rabno xildhibaannimo besa inuu ahaado, ma rabno. Hanka aan u qabnaa ka weyn xildhibaan inuu ahaado.
Xildhibaanka waxaa la dhihi karaa runtii waa hoggaan lasoo tijaabiyey. Wuxuu kolley markii laga soo tago waxbarashadiisa iyo khibraddiisa aqooneed, wuxuu siyaasadda ka soo bilaabay governor ama barasaab gobol, isagoo ahaa guddoomiyihii hore ama barasaabka hore ee gobolka Gedo. Kadib wuxuu soo noqday, wuxuu soo qabtay xilal kala duwan oo wasiiro iyo ay ka mid yihiin xilal badan oo dowladda iyo maamul goboleedkaba ka soo qabtay. Intii xilalkaas ama shaqadaas uu ummadda ama qaranka u hayay, Xildhibaan Maxamed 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 Aadan waa hoggaan dhab ah oo lasoo tijaabiyey, waxqabadkiisana la arkay laguna diirsado. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu ka soo muuqan doono xukuumadda cusub, welibana wasiirka koowaad baan u rajaynaynaa insha Allah.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.